Farqigaa u dhexeeya. Marka ma dhihi karna maanta faqiirtinimada intaynu ugu imaaday, baahada aan laga bixin, warshiidka intuu ka imaada, ma dhihi karno. Annaga ayaa khaloocna ugu jira. Bismi illaah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina wanabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Ayuha alikhwatu alkiraam, faqad qaala Allahu tabaaraka watacaala fi kitaabihi alcaziiz wahuwa asdaqu alqaa'iliin: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، الله تبارك وتعالى unbaa mahad iska leho, allihii inagu awala naga dhigay dad muslimiina. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaanu rabnaa muxaadaradeena inaanu ku soo koobno hal xadiis oo aad iyo aad markaas u muhiim ah, haddana dhibka haddana hayso ama dhibaatooyinka haddana haysaan oo si fiic ugu oo uu werinayay saxaabiga jaliilka ee Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia Allahu. Khamsun bikhamsin, nabiga wuxuu yidhi shan shan kale ay markaasa ay dulo saaranta, yani shan qofka, yani dadkii ku tilmaamnaado shantaasa waxaa ka ratibmaayo shan kale oo shantaasa ciqaabtooda ayaa ka yani kala tibmaayo. Markaad fiirisid waa wax haddana haysto. Maxaa jiraa dhe? Horta waxaa fiican ummadda markii ay aragto wax isbeddel, markii ay aragto inay fahanto meeshuu ka socdo isbeddel. Ikhwaani fillaahi, dhibaatada roob la-aanta iyo waa kaasoo ciriiri walbo iyo murugtiyo iska badatay, amni darada, waxyaabahaas waxaa keeni kara, ikhwaani fillaahi, rasuulkeena horoo noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: khamsun bikhamsin, maa naqada qowmun alcahda ilaa sallada Allahu calayhim caduwahum, wamaa xakamuu bigayri maa anzala Allah ilaa fashaa fiihim alfaqr, walaa daharat fiihim alfaaxisha ilaa fashaa fiihim almowt, walaa dafafu almikyaala ilaa municuu annabaata wa ukhiduu bisiniin, walaa manacuu azakaata ilaa xubisa canhum alqad. Rawaahu Dabaraaniy. Nabigeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, shan shan kale ayaa ka ratibmeyso haddii liska helo shantaas. Wuxuu yidhi nabiga: maa naqada qawmu, qowm ma buriyaan, alcahda, balanka. Qowm ma sameeyaan wax la yidhaahdo balanburin, ilaa sallada Allahu calayhim caduwahum. Haddii ay sameeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoomkaas wuxuu ku diraa cadowood. Balanburin haddii ay yimaado, Alle qoomkaas wuxuu ku diraa cadowood. Wuxuu yidhi nabiga: wamaa xakamuu bigayri maa anzala Allah. Qoom iskuma xukmiyaan waxa Ilaahay uu soo dejiyey waxaanan ahayn, ilaa yani ilaa fashaa fiihim ilfaqr, waxaa ku faafaya qoomkaasa dhexdooda faqiirtanimo. Waxaa laga yaabaa, waanu ognahay waxa anaga kula gaartoba inaad iska dhaaftid wixii markaas xaqii kaa maqnaa, inay iska dhaaft, sababtoo ah ilaan qafkii aad arkaynuba oo markaas adiga oo aad wixii u sheega lahayd oo wixii kale xugmo lahayd aad arkayno, intaasoo qofbaa meesha safo mar markaasaa inta see lagu dhahay, adaa isdhehaysubo Ilaahaan gudeey.
Xitaa inay hadda aan ku
Marka ma yahay ama ma tahay xukunkii laga soo gaaray Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama taa ma tahay? Farqiyaa u dhexeeya. Marka ma dhihi karna maanta faqiirtinimada intaynu ugu imaaday, baahada aan laga bixin, warshiidka intuu ka imaada, ma dhihi karno. Annaga ayaa khaloocna ugu jira. Sidoo kale nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: walaa daharat fiihim alfaaxisha ilaa fashaa fiihim almowt.
Dadka dhexdooda kama muuqato faaxisho ilaa haddii ay ka muuqato dhimashadii ayaa badanayso, dhimisho ayaa fara badanaysa. Maxaan ognahay maanta faxshi ayo noocaa la iska sameyna oo waa kaasoo oo wiilishii sidii rabaan iskii dhaqmaayaan, gebdhiyo sidii rabaan iskii dhaqmaayaan, oo waa kaasoo waalidkii iska fiirsanayo waxbo aan ka qabanaynin. Ilaan waxaa dembiga sameynayo cirna kama imaano, dhulna kama imaano, guri bay ka soo baxaan. Laga yaabo waalidiintooda inay yihiin dad culamo ah, ahlu kheer ah, ahlu diin ah, ciyaalkiina sidaas ay u dhaqmoon. Ka aamusitaanka laga aamusay baa markaa waxay keentay in markaasaa faxshigii uu faafo. Wax walba maalintii jaceelku waa iyo maalintii hebel waa inay ummadii lagu dhumiyo nimin inaag, waa kaasoo meelaha markaas aan munaasab ka ahayn isugu tagaan oo kale, idib daro oo waxaas aan loo baahneen ubo in markaas ummadii lagu dhumiyo. Markaad fiirisid waa wax markaasa aan u wada jeed. Faxshiga maanta jira adduunka ka jira waan u jeedna. Marka la yaab ma aha dhimashadii inay badato, dhimashadii inay badato la yaab maaha, sabab annagaaba iska celila faxshadii iska celila. Rasuulkuna waa noo caddeeyey dhimashada faraha badan waxay ku imaadaa faxshigii oo faafay. Sidoo kale rasuulkeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa dafafu lmikyaala ilaa municu nabaata waukhiduu bisiniin. Qoom ma yani ma fududeeyaan miisaanka. Ganacsatada way yaqaaniin. Waxaa jiro ayaga markay wax soo gadanayaan miisaan dhammaystiray kusoo qaadanaya. Markii adiga wax ay kaa miisaamana ama ay kaa beegayaan, khiyaan bay sameynayaan. Ayagoo sheygii soo gedeen, dheerigiisana ummadda ka qaadanooyin baa haddana isla miisaankiiba wax laga nusqaamana way jirtaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum, yani waylun lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Ayaga markooda way soo oofsanayaan, laakiin markii dadka ay u beegayaan ama ay u miisaamanayaan, waa kaasoo ayagona lacagtii saaranayaan, haddana miisaankii bay haddana wax ka dhimayaan. Ganacsatada way adeegsataa. Waxyaabaha ay adeegsadaan waxaa ka mid ah, tusaale, yacni miisaankii, tusaale sheygan $1 laga soo bixiyey, kiilaha sokortoo kale ka soo qabo, nus dollar waa oo kale, nus dollar oo kasoo bixiyey kiila dhammaystiran, asigoone 14,000, 15,000 gedi kara oona gedoy xitaabo nusaan kasoo bixiye ku dhahayo lacagtii saarano, haddana kiilihiis garaamaad ka jara. Haddana miisaanka meesha kiilaha la saaray walaxoo markaas si yani kusii celina birqabad iyo wax lamida inuu saaro, adii garaamaad oo haddana kiilihii ka jara asigoona lacagtii saarana. Alle wuxuu leeyahay marka: waylun lilmudafifiin, cadaab iyo waada naareed bau Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ayaga uu diga. Haddii arrintaas ay dhacdo ka war, arrintaa haddii ay badato, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa faafaayo kheeraadkii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu joojinaa, ka joojinaa dadkaas. Waxaana lagu ridaa ama lagu qabanaa dadkaasa abaarooyin. Maxaa ujeednaa maanta? Waddankii kheyraadka ka bixi jir oona markaasa lisla arki jiri, maanta maxaa ka ba? Waa laga yaabiin. Neefka lo'o ayaa ciddi dhan kaafi jiri caanihiis, maanta haddaad 30 qabtidna wax kuuma tara. Ilan kheyraadkii dhanba iyo barakadiiya meesha laga bixiye. Wax kale ma ahe, annagaa keensan. Sidaas aaweeda marka maxaanulka baahan yahay inaan arrintaa iyada aan ka baraarugsanaano, aan iska dhicin, iska celin, sababtoo ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa noo sheegay wax walba waxay ka imaa waxa keeni karoo noo sheeg. Shanaadna nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wamaa manacu zakaata ilaa xubisa canhum lkhad. Zako ma reebaan ummadda ama qoom zaka ma diidaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigana wuxuu ciqaabta ugu dhigaa beddelkeeda in roob la-aan lagu rido. Maxaan ognaa hadda ujeednaa?
Wax naga qarsoon mal, roobkii male, roob male aan ku jirna, waa laga horeeyaa oo waxa anaga sameynaa ka horeyso. Sakadii ayaa la bixi waayey, taasaa keentay roobkii inuu yaraa. Roobkii iska day jira aan ka seeni aabi hadda marmar iska imaana, haddana waa kaas waktiga la joog iyo waktiga roobeed iyo waktiga kale xataa waa kaasoo maba kala saarno. Maroo iska imaana, marna la iska waayno, annaga inaga socotaa. Marka shantaa markii la fiiriyo, ikhwaani fillah, haddii la iska ilaaliyo dhibaatooyinkan faraha badan jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naga ilaalana. Waan iska ilaali waane, dhibaatooyinka ma laga baxa. Marka muhiimadda hadda maxa weeya, maxa waaye muhiimadda? Waxa weeyaan inaan iska ilaalano waxa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo noo sheegay. Marka, ikhwaani filaahi, warka kuma dheeraaneyno, intabaanu kusoo gaabsanayna muxaadaradeena. Wixii angefi fa min annafsi washaydaani bay ka ahaadeen, wixii ansaxi fa min Allahi bay ka ahaadeen. Igana raali noqdaa. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.